Ayuha alikhwa, sida aynu Qur-aanka iyo xadiidka ku sheegnay, tilmaanta mubaadarada ama isxilqaanka iyo in khayrka loo degdego oo loo hormaro oo la isu xilqaamo adigoo aan cidina ku dirin, waa dhaqan iyo sifo wanaagsan oo ay ku tilmaanayeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rusushii, dadkii rususha raacayna ay la wadaageen ee waaweynaa ee najaxay. Waana sifo Alle iyo rasuulba ay dadka ku booriyeen oo ku dhiirigeliyeen. Dadka in yar ayaa dareenta xilka iyo mas-uuliyadda guud oo isu xilqaanta in ay waxqabato oo hal abuur u keena mashaakilka taagan say u xallin lahaayeen, waxa wanaagsan oo loo baahan yahay sidii loo qaban lahaa. Dadka mas-uuliyaddeeda dareema oo u istaaga oo isu xilqaama oo isdira oo aan wax ka hagrayn inta awoodooda ku bixiya oo hal abuur iyo hanweyne dadka u keena oo ku abaabulo oo ku hogaamiya, aad bay dadka ugu yar yihiin. Wuxuu yidhi waxaaba lagu sheegi karaa dadka noocaas ah in ay yihiin tii uu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxay la mid yihiin geel 100 ah oo wax laga rartaba hal mil uu ku jiro, wax rargeli kara hal xaba uu ku jiro. Marka dadkaasi way yar yihiin. Diinta Islaamkuna dadkaasi inay bataan ayay boorinaysaa oo amraysaa oo dhiirigelinaysaa. Dadka badankoodu waxa in la qabta loo baahan yahay way arkaan, mashaakilka iyo dhibta taagan oo in wax laga qabta loo baahan yahay way u jeedaan, laakiin catow iyo eed sheegad iyo inay dhahaan waa la cadiban yahay, ama hebel baa qarribay, ama reer hebel baa qarribay, ama kaa madaxdaabaa qarribay bay u badan tahay, oo catow caalwaa ay kaga dhammaato. Laakiin wax ficil ah iyo isxilqaan oo shaqadii in loo dhaqaaqa ah dadka kuma badna. Islaamkuna dadka noocaasa inay bataan ayuu doonaya. Qof walba dhinacuu kaga habboon yahay ha ka galo. Marka sifadan Qur-aanka ina amray waa badan yahay, axaadiista ina amartay way badan tahay. Waxaase ka soo qaadaynaa inuu Rabbigeen yiri subxaanahu watacaala: fastabiqu lkhayraat, khayrka u tartama, khayraadka faraha badan oo Ilaahay uu inoo jideeyey u tartama oo u kala dheereeya, oo nin walba inuu ka u horeeya oo kow gala noqdo ha ka shaqeeyo. Wuxuu kaloo yidhi subxaanahu watacaala: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Waxaad u tartantaan oo u dheeraysaan dembi dhaaf Alle iyo janno ballaceedu uu la mid yahay ballaca samada iyo dhulka. Aayadda kalena way ku macno dhowdahay: wasaaricuu, u dheereeya, u degdega. Xadiiska Nabiga: baadiruu bilacmaali fitanan, acmaasha saalixa ah inaad qabataan oo ka shaqaysaan uga hormara oo kala degdega fitnooyin intaysan idin iman. Waa fitno kaa mashquulinaysa inaad khayrkii qabatid, ama adigaba ku qaadanaysa oo kula tegaysa oo ku seejinaysa khayrka. Intaanay kuu imaan kasii faa'iidayso oo khayrka u dadaal oo u dheereeyo oo isu xilqaan. Xadiiskan kale wuxuu yidhi: u degdega witirka Oo waxaad kala hormartaan in waqtigii fajarka ah salaada subaxu idiin soo galo idinkoo weli watarka tukan. Watarka waqtiga u dambeeya in la tukado oo salaada habeenkii lagu khatimo baa sunno ah. Marka intay kula tagto adoon watarkii tukan, yaa waagi kugu baryin, u dadaal weyn. Dadka isxilqaama oo wanaagga u degdega iyo khayrka noocu raba ha ahaadee, iyo dadka jiitamaya oo wahsanaya oo mar walba dib wax u dhiganaya oo berri iyo saa dambaad qaban doontaa is oranaya, labadaas qolo ma sinna. Dad degdegaya oo tartamaya iyo dad jiitamaya ma sinna. Qur-aanku wuxuu ka warramay dadkii islaamnimada u soo hormaray oo waqtigii muslimiintu ay tirada yaraayeen oo taagta yaraayeen oo ay faqriga ahaayeen jihaadka galay oo xoolaha bixiyey, dadkaasi inaanay la sinayn dadkii dib ka soo islaamay oo jihaadka dib ka galay oo dib wax ka bixiyey ma sina. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada lahu lxusna. Dadkan ma sinna Maka furashadeedii ka hor diinta wax ku bixiyey koryeelideeda oo u dagaalamay iyo kuwa dib Maka qabsashadeedii kadib wax bixiyey oo diinta u diiray oo islaamnimadoodu ay soo daahday, kuwaasaa ka ajar weyn oo ka darajo weyn. Kulligoodna khayr bay leeyihiin, laakiin sidii loo soo kala hormaray baa loo kala horeeya oo Ilaahay loogu kala dhowya oo loo kala darajo weyn. Nusuusta way tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ummadihii hore subxaanahu wa tacaala yiri waa inuu kitaabka ahaa ma sinna, oo waxaa ku jira dad diinta si fiican u haysta marka oo Ilaahay kitaabkiisa ku taagan oo akhriyaya oo sujuudaya oo tukanaya ilaa akhriya. Dadkaas oo Alla iyo aakhira rumeeyey oo alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar ka shaqaynaya ayuu wuxuu yidhi: wayusaaricuuna fi lkhayraati wa ulaa'ika min asaalixiin. Waxay u dheeraynayaan oo u degdegayaan khayraadka, waxayna yihiin kuwaasi kuwa ka mida dadka wan wanaagsan. Dabcan waa kuwii soo islaamay. Nusuustaas way tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah midda uu Alle sida gaarka ah ugu ammaanay asxaabtii muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa oo islaamnimada u dheereeyey: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Labadaa qolo iyo waaladiina itabacuuhum biixsaan, dadkii ka dambeeyey oo gadaashood soo islaamay laakiin wanaagga ku raacay oo kaga dayday, kuwaas saddexdaa qolo ah Ilaahay raalli buu ka yahay subxaanahu wa tacaala, jannana way helayaan, waana dad liibaanay. Marka xadiid waxaa jira odhanaya: wa fii kulli qarnin min ummatii saabiquun. Ummadayda qarni kasta oo ay nooshahay waxaa ku jira dad saabiqiin ah oo khayrka u hormara. Xadiiskani marka wuxuu inoo ku bishaaraynayaa sabqigan inaanu ku gaar ahayn dadkii hore oo asxaabta ahaa, ee qolo walba dad tartamaya oo khayrka u hormaraya oo saabiqiin ah in ay ku jiraan. Rususha iyo ambiyadu waxay ahaayeen kuwo mas-uuliyad iyo xil xambaarsan oo isu xilqaamaya hirgelintiisa, xaqa inay qabsadaan, Iyo inay dadka ku soo hanuuniyaan. Ilaahay markuu rusul badan ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin." Waxay ahaayeen kuwo khayraadka u dheereeya oo iyaga oo wax naga raba, wax naga doonaya iyo iyagoo naga baqayaba ee noo yeerta oo na barya, Ilaahayna u khushuuca oo noo khushuuca. Dadkaas Ilaahay aada buu u ammaanay subxaanahu wa tacaala, ku dadaala khayrka: "Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun." Tusaalayaasha waxaa ka mid ah ambiyada mubaadarada ay samaynayeen. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu u yimid ceelkii biyaha laga cabayey oo dadku xoolaha waraabsanayeen, oo laba dumarigii ay iyaguna arigooda meesha ku haystaanoo aanay waxba waraabsanayn, dadka kale oo dhanna xoolahooda ay ku mashquulsan yihiin, markaa uu weydiiyey oo yidhi: "Maxaa idinku dhacana?" Waxay yidhaahdeen: "Annagu ilaa dadku meesha ka kala tagaan waxba ma waraabsano, aabbahayana oday weeye. Dadkan xoolo jirka markay xoolahooda waraabsadaan meesha ku kala tagaan ayaan anaguna ariga iyaga waraabsanayna." Markaasuu arigii u waraabiyey, iyaguna noo waraabi ma dhihin, cid kalena kalama hadal. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Ummatan min annaas", ummad dhan baa meesha ka cabaysay. Dabcan waa ceelal badan. Marka ummaddaa dhan war gabdhaha ha loo waraabiyo, cidina ma garan. Ninkan musaafirka ah oo baydadka ah oo soo baxsaday ayaa isxilqaankaa sameeyey oo markiiba ku dhaqaaqay. Gabdhihii sababta ay u waraabsan waayeen tuu weydiiyey, uu hore uga waraabiyey. Ilaahayna khayr badan buu ka siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku boorin jiray khayr oo dhan inay u dheereeyaan oo ay u hormaraan. Waxaa ka mid ah xadiiskan Bukhaari oo Abu Hureyre ka wariyo, nebigu uu yidhi: "Low yaclamu nnaasu maa fi nidaa'i wasafi alwali uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu." Dadku hadday ogaan lahaayeen adaanka salaada loo adimo iyo safka hore ajarka iyo khayrka ku jira, oo si kale oo ay ku helaan ay waayaan inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Marka waxaa layna barayaa labadan camal weynankooda iyo sida la raba inaan ugu tartanno oo ugu soo kala dheerayno, gaar ahaan safka hore. Waayo adaanku waxay u badan tahay qof raatiba in loo dhiibo oo aadan usoo tartami karin, laakiin safkii hore shanta salaadoodba waa bayla haddaad xoogaa soo hormartid. Xadiiskan kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey ummaddiisa: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahow ummadayda u barakee jarmaadadeeda ama kalahaadeeda, ama camal diineed ku kalah oo aakhiro ama camal adduunya ku kalehe, wixii khayr oo aada qabsanaysid inaad u dheeraysid oo u degdegtid baa layna barayaa. Xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey. Dadka mubaadiriinta oo isxilqaama oo khayrka u degdega ayaa sidoodaba fursadda ku guulaysta. Fursaddii oo salaxan ninkaasaa u hor qaadanaya. Tusaalayaashan dhegayso. Markuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yadkhulu ljannata min ummatii 70,000 bigayri xisaabin walaa cadaab", waxaa jannada gelaya 70,000 oo qof oo cadaabna aan marayn, xisaab adagna aan marayn baa jannada gelaya oo ummadayda ah. Markiiba waxaa soo booday Cukaashat bnu Muxsin radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: "Udcu llaha an yajcalanii minhum yaa rasuul Allah." Rasuul Allow, Ilaahay iiga bari inuu 70,000-kaas iga mid dhigo. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Fa anta minhum", ka mid baa tahay, raggaasaad ku jirtaa. Markiiba wuu ka gaadhsiiyey. Ninkii ku xigay baa hadlay oo ansaariya, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, anigana Iigu ducee. Wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Fursaddii tagtay, hal nin baa goolkii dhaliyey oo ku guulaystay. Tusaalaha labaad, nebigu markuu magaalada Madiina soo galay gudaheeda oo uu dhex socdo xaafadihii, qolo walba waxaa leeyahay: Rasuullahi, annaga nagu deg, annagaa ku martigelinayna, annagaa ciidan iyo huba haysana, annagaa ku difaacayna, annaga nala deg. Nebigu marka wuxuu leeyahay: daaya hashan, way amran tahay, iyadaa meeshii Ilaahay u talagalay tegi doontaa. Hashiisay u socotay, meeshii waxay fadhiisatay masjidka nebiga laga dhisay calayh isalaatu wasalaam. Marka dadkii intay nebiga la hadhadlayeen oo yaa rasuul aniga igu deg iyo Abu Ayuub rarkiibuuba qaatoo gurigiisu geystay. Ya dadku waxay ka hadlayaan: rasuul Allow, aniga iraac iyo aniga gurigayga tag. Ninkani ismaba dhibine, alaabtiiba inta qaatuu gurigiisa ku xaraystay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dee ninka iyo alaabtiisu kala hari mayaan, alaabta gurigii la geeyey baa inaan ku dega ay khasab tahay. Fursaddaas si uga faa'iidaystay waad u jeedaa, waa mubaadara. Tani waxay ahayd iyaduna qisada caanka ah oo dadkii reer Mudar oo aadka u busaaradsanaa ay nabiga u yimaadeen oo nabiga wejigiisa laga arkayey inuu ku saamoobay dadkaa dhibta haysata, oo uu yidhi hala adimo, oo uu dadkii tujiyey, oo uu dadkii la hadlay, oo uu yidhi qof walba waxa bixiyo. Nin reer Ansaareed ayaa wuxuu keenay kiish lacag ah oo uu sidii la'yahay, uu qaadi la'yahay. Ninkaas nebigu marka xadiiskan ayuu ka yidhi, xadiiska caanka ah oo uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Xadiiskan ninka nebigu dadka waxbixin buu ku booriyey. Xadiiska marka waxaa ku jirta ninkii wuxuu keena kiish buuxa oo uu sidii la'yahay oo lacag buu keenay. Markaasaa wuxuu yidhi ninka xadiiska warinaya: uma tataabaca annaas, dadkiibaa marka iyagu inay wax weyn keenaan isdabagalay oo ninkii ku dayday ilaa 2 karoor oo dhar iyo cunto ah meeshii lasoo buuxshay. Markaasuu nebigu xadiiskan yidhi: qofkii islaamnimada dhexdeeda jideeya oo dadka u bilaaba wax wanaagsan oo lagaga daydo, wuxuu helayaa ajarkuu shaqaystay iyo inta ku dayatay oo ku camal fashay ajarka ay heleen mid la mida, iyagana kooda laga nusqaamin mayo. Wax alla wixii asxaabtu ay wax baxsheen ajarkii ay ka heleen mid la eg buu ninkaasi gaar u helay, sababta oo ah intuu u bilaabay baa lagu dayday, qudwa xasana ayuu u noqday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu uga digi jiray wixii keenaya dibu dhac iyo gaabis iyo hanyari, dadka wuu ka celin jiray. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibn Maajihi ay wariyeen oo uu nebigu yidhi wuxuu ka arkay Abu Saciid Alkhudri asxaabtiisa dibu dhac ama soo daah buu ka arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: taqadamuu fa'tamuu bi walya'tama bikum man bacdakum walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allahu caza wajal. Wuxuu yidhi: soo hormaroo aniga igu dayda, idinkana dadka idinka dambeeya haydan ku daydeen. Ragna ka zuuli mayaan inay dib dhacayaan ilaa Ilaahay uu dib mariyo oo uu meel dambe geeyo. Marka Ilaahay meel dambe inama geeye, khayrka iyo wanaagga iyo maslaxadda diinta iyo maslaxadda ummadda iyo waxqabadka aynu mar walba horay nimaadno oo aynu ku dadaalno si aan Ilaahay dib inoo marin. Ilaahay wuxuu wax kaga sheegay munaafiqiinta wahsida iyo culayska khayrka ka saaran iyo dib u dhigashada wax walba ay u dib dhigayaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Waxyaabaa wax laga sheegay ka mid ahay hadday salaad u kacayaan Iyagoo wahsanayoo rafaadsan oo si u caajisan bay u kacayaan. Waxaa jiray Nebiga calayh salatu wasalaam nin uu ku hoyday, nin buu martiyey reer miyi ah. Marka nebigii buu soo dhoweeyo, wuu karaameeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, nin reer miyi weeye, waa ninka reer miyiyow, dantaada i weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi, Rasuul Allow, waxaan ku weydiisanayaa awr aan rarto, yacni neef geelo aan rarto, iyo riyo reerku ii maaro ayaan ku weydiisanaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam, war niyahow, miyaad ka caajistay inaad noqotid habartii reer Bani Israa'iil oo kale? Asxaabtii waxay dhaheen, Rasuul Allah, habarta reer Bani Israa'iil maxay ahayd? Markaasuu uga sheekeeyey qiso xilligii Nebi Muuse dhacday, markii reer Bani Israa'iil la amray Nebi Muuse inuu kaxeeyo oo Masar ka saaro, habeennimo inay guureeyaan bay noqotay. Markaasaa waxaa la arki waaye, waddadii baa Ilaahay ka indha saaray oo bixi weyday. Culimmadii reer Bani Israa'iil baa Nebi Muuse marka waxay ku dhaheen, sababta annagaa kuu sheegayna, Nebi Yuusuf baa wuxuu nagala dardaarmay Masar marka aan ka baxayno inaan meydkiisa qaadno. Markaasuu yidhi, oo qabrigiisii yaa garanaya? Saalimiya habarta reer Bani Israa'iil keliya ayaa garanaysa, waa hal habar. Habartii baa loogu yaro, wuxuu yidhi, itus. Waxay tihi, may, ilaa jannada inaan kula galo Alla ii ballan qaado ma ku tusayo. Nebi Muuse arrintiibuu ka xumaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu u waxyooday, u ballanqaad inay jannada kula gelayso. Ballanqaadkii markii la siiyey bay meel biyo ku jiraan oo biyo fariisi ay waxay tihi, halka qoda, biyaha ka dhura, dabadeed qoda. Qabrigii baa laga soo saaray marka meydkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markii la soo saaroo la qaaday baa Ilaahay waddadii u furay. Maxalu shaahidka xadiisku wuxuu ahaa, haweenaydan waxay dalbatay janno inay gasho, hanweynideeda wax adduun yaalba iskumay dhibin. Aakhiro janno inaan kula galo haddaan la ii ballan qaadin ma idan tusayo. Nebigu marka asxaabta wuxuu barayaa sida loogu baahan yahay hanweynida iyo dumuuxa iyo meel sare in la tiigsada, in la gaaro, ee aan meel hoose iyo wax liita lagu meeraysan. Asxaabta nebigana way ku badnayd dad su-aasha noocan oo kale a weydiiyey oo nebiga janno inuu Ilaahay uga baryo weydiista, way badnaayeen. Marka arrintaasuu ku dhiirigelina. Nebigu uma ogolayn asxaabtiisa iyo muslimiinta guud ahaan dad han yar oo wax liita ka fekera oo wax liita ka shaqeeya uma uu rabe eh, dad meel sare u socda ayuu doonaya. Waxaan ku khatimaynaa, innagu haddaan Soomaali nahay, in aynu ku noolaano wixii aynu arki jirnay oo aynaan dareenka mas-uuliyaddu sidii la raba ahayn, fakarka iyo hal abuurku sidii la raba ahayn, isxilqaanka iyo mubaadarada iyo inaynu meel jeexanno oo mashaakilka aan uga baxno ama aan wax weyn soo kororsanno ama aan isbeddel weyn samayno, waa la ina kala yahay. Dadka waaweyn oo xusuusanaya markii Xamar lagu kala yaacay ama Hargeysa lagu kala yaacay ama Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo Kismaayo, magaalooyinka waaweyn dalka lagu kala qaxay, dadkii joogay nina isma lahayn 34 sano baad saa ahaanaysaa. Waxay nala ahayd berri ama saa dambe ama bil kadib ama sanad kadib way isku duba dhici doontaa. Weli tabtiibay baynu u dayacannahay ilaa iyo hadda. Rag inta soo fakara, dad aqoon laa buuxa, dad caqli badan baa buuxa, dad kartilaa buuxa, dad hogaamiyeyaalaa buuxa. War waxaan wax inaga saara oo sidan aynu dhaamanno oo aynu si yeelno oo mubaadaro aynu keenno, maxaa inoo diiday? Ummad dhan oo xadiiskii uu ku rumoobayo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadin geeloo boqola oo hal neef oo laga rarto in laga waayo ay khatar tahay. Noocaa haddaynu noqonno oo aynu isfiirsanno oo aynu ku meeraysanno waagii la burburay meeshaan joognay iyo wax la mida aan ka daba wareegno oo aynaan wax weyn soo sax, wax badan oo khayraa la soo kordhiyey, xagga diinta wax badan baa laga qabtay oo bulshadii horumarkeeda wax badan waa laga sameeyey, laakiin ummad dhan oo warda ku jirta Ama god ku dhacday oo say uga bixi lahayd saddex qarni, saddex meelood meeshiis, thuluth qarni maraysa, oo nin ra'yi lagu badbaado keena ama isxilqaankeed keena ama koox keenta laga waayey, waxaa moodaa taariikh madow bay inagu noqonaysaaye. Bal intii hore aan xadafne. Waxaan maqlay Xabashida markii Talyaanigu qabsaday sanadihii uu haystay bay taariikhda ka jareen baa la yidhi. Taariikhdaa nala haystay yaa naloo tirin. Innagu haddaan doonnaa inu taariikhdaas oo dhan iska xadafne eh, bal hadda inoo ka bilaabo oo raggu wax ha keeneen iyo dumarba, dal iyo debadyar iyo weyn, madax dhaqan iyo madax siyaasadeed iyo aqoon-yahan iyo raggu waa tiro badan yahay iyo culimo eh, bal waxa la keena aan sidaan ku dhaamano oo meelaha aan ka liidano aan isaga kabno oo meelaha aan ku fiicannahay aan hormarino oo aynu meel sare gaaro oo aynu ummadaha adduun iyo aakhira la tartanno.